Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee wargeysadii waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga. Ilaan xilli suuqeed baa la taagan yahayo, Liverpool iyo jab ku dhacay, Real Madrid oo wacdaraynaysa suuqa kala iibsigu ciyaartooga, Liverpool ka hor finalka Champions League garaacday, Haaland oo soo degay, warar kaloo faniya iyo fantastiga. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirna saadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warkii ugu dambeeyey degdega iyo breakinada kubadda cagta ugu dambeeyay baan eegi doonaayo. Finalka Champions League ka hor, Real Madrid ayaa garaacday Liverpool, waxaanay ku garaaceen baa leeyahay ciyaartoyga Tchouameni. Inkastoo warkaan aan mid rasmi aan u hayn, suuqa inta la joogo waa inaad sugtaa keliya rasmi. Inta ka horeysa wax kasta isbedeli kara, ciyaaryahan lagu dhahay waa u dhowdahay, dhexda laga gali kara, laga qaadan karaya. Laakiin imika waxay warku leeyihiin ciyaartoyga khadka dhexe Monaco Tchouameni waxuu doortay Real Madrid, waxaanay ku qaadanayaan lacag dhan 86 milyan. Markii hore Madrid ninkan waa way rabeen, laakiin Mbappe ku lacag beeli rabeen oo mushaaraadkiisa ku beeli rabeen. Maadaama Mbappe waayaan, Tchouameni waxaa loo arkayaa bedel Casemiro ee dhabta ayaa loo arkayaa. Marka Tchouameni wuxuu doortay baa leeyahay Real Madrid. Labada kooxood baan isku hayay. Marka finalka ka hor Champions League nimanka waa la garaacay, taas oo ka dhigan isbuuc inay u tahay Liverpool isbuuc niyad jaba, maxaa yeelay City ayaa saddex gool ku dhalisay 5 daqiiqo gudahooda, horyaalkiina ka daftay. Fabinho iyo Thiago ayaa shaki ku jira Champions League inay ciyaari karaan oo cabsi laga qaba inay ciyaari kari waayaan. Mbappe ayaa sheegay in uu doonayay inuu Liverpool yimaado ka hor intaanu PSG tagin, yani xataa taas taa guuldaro, yani idinka ninkaas khatarta badan idinka ku dhawaaday ka hor intuusan PSG ku biirin. Mbappe todobaadkan wuxuu xaqiijiyay intaanu ku biirin buu leeyahay PSG, Liverpool baan ku dhawaaday. Iyo sidoo kale Tchouameni target u ahaa ayaa waxa uu doortay Real Madrid. Waxay u tahay maalmo xun bay u tahay Liverpool oo runtii haddii balaayo ku sii raacdo waan arki doonaa finalka Champions League. Taa waata waxaana sugaya wiilasha 100 gool dhaliyaasha yawa Benzema iyo Vinicius Junior. Waa xilli ciyaareedkan labada nin ee isku darkooda goolasha ay caawiyeen iyo goolashay dhaliyeen mid kasta marka la isku daro, waa xilli ciyaareedkan ragga haysta weeyaan 100 gool. Ba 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 waraa nimanka waliba kuwan khatar weeyaan. Ka war nimankan kabtooda ayaantan lama gashan karo, nimanku waa wax khadaraynayaan. Marka 100 gool dhaliyaasha baana ku wajahaya finalka, maxaa yeelay Benzema xilli ciyaareedkan 44 gool ayuu dhaliyay, waxaanu caawiyey 15 gool. Vinicius wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedkan 21 gool, waxaanu caawiyey 20 gool. Isku dar labada ciyaartoy waxay hagaan u dhaliyeen ama ay ku lug leeyihiin caawintoodii goolashooda 100 gool. Marka 100 goolalayaasha ayaana sugaya, iyadoo macalinka sanadka lagu dhawaaqayo Neville wuxuu aaminsan yahay in Jurgen Klopp yacni uu codkiisa siiyey, inkastoo isagu Manchesteraawi yahay. Gary Neville maalidna lahaa ceeb ay noo tahay inaan aragno Liverpool oo afar League Cup ku guuleysanaysa haddaan reer Manchester nahay, ayaa haddana wuxuu qabaa in Jurgen wuxuu sanadkan wuxuu Liverpool u qabanayo iyo wuxuu xilli ciyaareedkan sameynayo iyo wuxuu ka sameeyey kubadda cagta Ingiriiska markuu yimaaday, waxaan arkaya weli inuu yahay tababaraha ugu fiican xilli ciyaareedka kan. Weliba xilli ciyaareedka kan isaga ayaan codkayga sii wulayay inuu yahay macalinka ugu fiican seasonka, kadib wacdarada kooxdiisa ay dhigeen, wallow laga qaaday ciyaarihii Premier League. Ilan iyagu waa iska inkaaray qabaan sanad kasta sana 97, 98, 99, sanad kasta dhibco badan baa la gaaraa, macnaha oo 90 kor u dhaafaya, haddana horyaal lamala qaadayo inkaar arkuwaana. Midda kale, war weyn ayaaba jira. Tottenham saacadii lasoo dhaafay waxaan arkayay ninka la yidhahdo Eric Dier oo dhahaya Antonio Conte hoshiisa waa qabsaday, Levy waa noo shaqeeyey, waa noo cimaamadiyey oo runtii Champions League booskeena waana keenay ee xagga dambe ninkan u cimaamadu yiri ciyaaryahano u keena, ciyaaryahano u keena buu yiri macnaha. Haddana waxaa soo baxay war sheegaya in Tottenham ay xaqiijisay, madaxweynahooda uu xaqiijiyey in 188 milyan farta laga saarayo ninka la yihahdo Antonio Conte. Spurs ugu dambeyntii waa la dhisayaa. Asagu ninkan wuxuu yiri mataqaanaa, waar wuxuu yiri Klopp koox loo dhisay baa loo koox, yani kooxda waa loo dhisay, qarash baa loo geliyey. Wuxuu yidhi igama sugaysaan buri inaan sida Klopp Liverpool u yeelnay nin yeeli karo ilaa lacag iga gelisaan. Ninkan waraawu qaba Italiyaanka way og yihiin Fajista inuu ka tagayo. Hadda Man United waxaa u wacan Europa League inay maanta joogto Ronaldo u wacan, sababtoo ah markii Solskjaer Man United laga raacdaynayay, Ronaldo waa lala tashtay, madaxda Man United baa la tashtay, waxay yidhahdeen Ronaldo ka war, Antonio Conte inaan keennaa rabnaay. Ma yuu yidhi ninkaas naga daaya, Italiyaanka khajajacdiisa iyo dagaalkiisa iyo raacashadiisa iyo banoon xumadiisa badan naga daayo yidhi macnaha. Kadibna Conte wuxuu tababar noqday Tottenham. Maanta Tottenham Champions League bay joogtaa, Ronaldo Man United khamiisley bay joogaan. Marka ninkan rag weeyaan, ninkan meeshuu yimaado waa ka ragayna. War Chelsea oo u yimaaday Premier League boodbood ugu qaaday, Inter 11 sano Real dhag ka siiyey, Juventus oo Serie A ku sari la'a ayuu 3 sano xiriir u qaaday.
Ninkan waa la yaqaan, haddana Champions League kooxda usoo saaray. Marka ninkan haddii kooxda loo dhaqaale geliyo, hawsh isagaa qabsanaya. Marka waxay warku sheegayaan Antonio Conte in qarash loo ballan qaaday oo 188 milyan uu suuqa ku galayo, kadib markii todobaadkan u xaqiijiyay kooxda booskooda Champions League. Marka Levy ugu dambeynta ugu cumaamaday ninkan Inter wuxuu kaga soo tegay ciyaaryahannadan kaa fasaxaynaa, waxna makuu soo gadayni, iska baxo yiraan, waa iska baxayaay Conte. Marka rag uu yiri, anigu waxa ballan ku qaaday inaan raggaas meel idinka saari hadaad lacag ingiliisaan. Antonio kharash buu la siiyo, suuqu galaya. Midda kale, Sadio Mane, warar ka soo baxay Jarmalku waxay sheegayaan ninkan inuu Bayern Munich raba ayay war ku sheegayaano. Sadio Mane waxay war ku sheegayaan Bayern Munich wadahadal kula jiro, waana nin 30 sano jira. Waxaan hadda todobaadka isu diyaarinaya finalka Champions League, laakiin waxaa la arkaya in noqon karto kulinkii ugu dambeeyay Liverpool uu ciyaaray xilli ciyaareedka wixii ka dambeeya, kulinkii ugu dambeeyay inuu noqon doono baa la filayaa. Ninkan isagu xataa wuxuu rabaa inuu meel isagu ka shaqaysan karo inuu tago. Halkan ma ahan Maxamed Salah ayaa still haddii Ballon d'Or yimaado, still ninka ugu muhiimsan yaal Maxamed Salah baa la dooranayaa. Ya Maxamed Salah ayaa weli ninka ah ninka ugu muhiimsan Liverpool waa Maxamed Salah weli. Ninka kan inkastuu nin rag oo dhinaciis ka shaqaysana uu yahay, laakiin haddii ay noqoto abaalmarin hal la bixiyo, ya Maxamed Salah ninka koob maahan. Maxamed Salah ninka joan gool la hooyaan, 30 gool kor loo dhaafaya seasonkii. Ya marka ninka wuxuu rabaa leeyahay inuu halkaa tago Bayern Munich. Ninkan waxay u arkayaan bedelka Robert Lewandowski oo ilaa hadda karila inuu dhahayo waan baxaya. Lewandowski wakiilkiis wuxuu taadka mataqaanaa Bayern Munich ciyaaryahan ma haystaan buri, xataa mana haystaan buri, yacni qof shakhsi xataa ma haystaan. Shakhsiyadii Bayern Munich uu ku lahaa Lewandowski iyo ciyaaryahanaantii way dhimatay uu leeyahay. Macnaha Robert wuxuu rabaa inuu baxo, waa inay middaa u sameeyaan buri, macnaha yayna ka xasdin buu leeyahay ninkan riyadiisa inuu Barca ku biiro. Marka Robert Lewandowski wuu socdaa. Marka waxay warku sheegayaan Sky Sports wariyaheeda ninka lagu magacaabo Florian Plettenberg ayaa soo warinaya in wadahadalladu u dhexeeya Bayern Munich iyo Mane ay si fiican u soconayaan. Marka Bayern waxay ninkan u arkayaan bedelka Robert Lewandowski, walow Liverpool ay ku adagtahay ninkan ay bixiyaan. Waa ninka Liverpool u dhaliyay 120 gool 268 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray, laakiin weli heshiiska looma kordhin. Si lamid ah Maxamed Salah heshiiska looma kordhin, Firmino heshiiska weli looma kordhin. Saddexda heshiisyadooda waxaa ka harsan keliya hal sano. Marka Mane Liverpool inuu ka bixi kara baa la arkaya, iyo Bayern Munich still wada xaajood hoose wadaa leeyahay runtii, oo aad ku nixi doontaa marka la yiraahdo war ninkii xaggaa buu tijaabo u maraya, iska jira. Breaking buu ahaa warkan, deg deg buu isna ahaa. Haaland wuu ka degay magaalada Manchester, waa kaayo Haaland weeyaane. Heshiis 400,000 ayuu isbuucii Man City ka qaadan doonaa. Wuxuu kasoo duulay Barcelona, wuxuuna yimaaday magaalada Manchester si uu City ula dabaaldego inta ka dhiman xilli ciyaareedka, yacni ula dabaaldego horyaalkii Premier League, Guardiola uu la kulmo odagu. Marka waxa uu maadaama hadda fasax la aadayo, ciyaartoyga Man City waa la fasaxaya. Ugu dambeyntii inta hartay saaxiibadiisa Man City inuu la kulmo doonaya, macalinka isqabtaan. Marka Haaland ugu dambeyntii waa soo caga dhigtay, waa ninka xaggaga dambe City ay ku duuli doonto weeyaan. City waa inay nasiib ku noqdaan ama ku nasiibsadaan in ninkan hore uu ka kaco oo xilli ciyaareedkiisa uu ka noqdo, yacni nin horey kala qabsada kooxda inuu ka noqdo. Ninkan waa nin aad u dhalinaya. Marka Haaland waa kasoo degay magaalada Manchester, runtii macalinkiisu la kulmaya toddobaadkan cidihii horyaalka ku guuleysteen. Waa kan, waxaad arkaysaa sawirada kan, waa Haaland oo magaalada Manchester soo gaaray. Aabihii meeshan taageero kooxdan taageero usoo ahaa berigu yaraa, aabihii usoo ciyaari jiray. Ugu dambeyntii ninkan City waa ninka ay doonaysa inay kusoo afjaraan dhagweynaha Champions League, inay kusoo afjaraan bay doonayaan. Waa ninkay ku qaateen lacag dhan 51 milyan. Marka ninka kan hadda kahor Aguero bay kaysteen, 44 sano horyaal la'aan bay soo afjareen. Kan horyaal Manchester ay iska qaataanba, shantii sano ugu dambeeyay 4 sano horyaal qaadeen. Horyaal looma keenin ninkan, Champions League baa loo keenayo. Marka Haaland waa kasoo degay magaalada Manchester, runtii si toos ah wuxuu u noqonayaa ciyaartooy Manchester City ah 1da bisha July, markaas heshiiskiisa kooxda Borussia dhacayo, laakiin iyagu already hore bay u gateen. Marka waa kaa sawirada Haaland oo yimaadayo. Midda kale, ninka la yihahdo Grealish ayaa taageerayaasha Newcastle ay ka caroodeen. Taageerayaasha Newcastle waxay leeyihiin ebel markii hore waxay leeyihiin ixtiraam baan u haynay Grealish, laakiin inuu ciyaartooyga ceebeeyo waxaan u qaadan karna maaha. Grealish waa kuwa kuu sheegay markuu khamri cabo waa isdhaadhaafaa cunugu, marka qaarna garbaha laga qabta, albaabadu isku qaldaa. Toddobaadkan dabaaldega City maadaama la caweynayo, lafa fardhinayay oo waxna ay cabayeen ciyaartoogu, Grealish ninkii ahaa ciyaartoogu wax badan buu tirtirinay isbuucan. Waa tuu Mahrez ka hadlay, waa tuu ka hadlay Bernardo Silva, xataa wuxuu bahdilay ciyaartooga Almiron oo u ciyaaray Newcastle. Mar wax laga weydiiyey Grealish inta lagu jiray dabaaldega baabuurka ee ciyaartoyga City ay ku dabaaldegayeen gaariga magaalada Manchester ay gaariga ku kaxeynayeen, ayaa waxaa la weydiiyey Grealish laba arin. Waxaa la yidhi laba sir noo sheeg baa leeyahay oo ka dambeysay xilli ciyaareedka kan, yacni in maalinta ugu dambeysay Man City comeback ay samayso oo ay City horyaalka qaado. Waxaa la yidhi laba noo sheeg baa la yidhi, laba secret oo sir noo sheeg oo ka dambeysay inaad horyaalka qaadeen maalinta ugu dambeysay ood 5 daqiiqo gool ku dhaliseen. Markaas wuxuu yidhi number one waxaa ka ururi Riyad Mahrez inaan bedelnay Real Madrid. Riyad Mahrez waa la kaftamay, macnaa kaftan weeyaan. Riyad Mahrez marka in la soo bedelay ayaa naga caawisay weli Real ku qaadna maalinta ugu dambeysay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay maalintaas wuxuu u ciyaarayay sida Almiron oo kale.
Waa midka Newcastle u ciyaara, waana ninkaas nin iska roon weeyaan. Almiron isagu caynayo ya wuu fiican yahay. Wuxuu leeyahay Almiron oo kale maalintii u ciyaarsan waa ninkaas nin gureyana weeyaane. Wuxuu leeyahay sababaha nacay waxaa ka mid ahayd in Mahrez la bedelay, kaasoo maalintii u ciyaarayay sida Almiron oo kale oo kuwa u ciyaara. Sababta labaad ee nacawis wuxuu leeyahay waa in Bernardo Silva la bedelay. Sababta wuxuu yiri maalintaas maalintiis maan u ahayn buu, waa ka taali buu leeyahay macnaha. Markii dambe Bernardo Silva soo bas wuxuu yiri war asaga inaan la ciyaarsiin ba anaga waan ku guuleysan buu yiri macnaha. Sababta ka dambaysa inaan horyaalka qaadno, wuxuu leeyahay, maalinta final dayga lama ciyaarsiin buu Grealish, haddii kale maanta dhan meelihii timaha kuma ku ciyaar ciyaar lahaa, timihiisu ku ciyaar ciyaari lahaa buu leeyahay. Laakiin jamaahirta kooxda Newcastle aad bay ugu caroodeen. Waxay leeyihiin ninkaad caynayso adoo 100 milyan ku fadhiya xataa wax aad dheer tahay malaha baa Rio meelaha baad gool yar xilli ciyaareed kula maraya Newcastle. Marka mid kale wuxuu leeyahay waan ixtiraami jiray Grealish, laakiin hadduu ciyaartooy kale oo koox kale u ciyaaray sidaan u bahdilayo, waxaan ku raaci karo mahan buu leeyahay. Ixtiraamkan u hayay sidaa bay ku dhamaad. Marka Newcastle ninka aad bay ugu kacay. Weliba Grealish ayaa sheegay inuu guursan doono saaxiibadiisa muddada dheer ilaa iskuulka isla soo dhiganayeen inuu guursado. Waa gabadha ay soo shukaansanayeen tan iyo sanadii 2017-dii. Todobaadka waa la arkayay inay garoonka Etihad joogtay. Waa gabadh iskuulka isla dhiganaya, war waqti dheer bay soo wada socdeen. Inuu guursan doono wuxuu yidhi sida aabay hooyada isu guursadeen baan aniguna u guursanay wuri gabadha tan. Macnaha shuqul gaalku iska jecel marka hore amaha inay iskula joogjoogaan, amaha ilmaha isugu fafardhiyaan, kadib bay isguursadaan. La Grealish wuxuu leeyahay waa aqalgalaya wuri, macnaha Saasha baan la aqalgalaya. Marka gabadha tan iyo ninka kan ilaa iyo 16 jirkoodii bay soo wada socdeen runtii oo marka waa kac. Xilli Grealish sidoo kale la sheegay durba inuu Ibiza ka dhacay, halkaas uu dalxiis u aaday maadaama ciyaartoygu fasax ay galeen. Durba dabaaldegii Manchester kadib uu baxay baa leeyahay, wuu dheereeyay odag waa ka. Xilli Bayern Munich xataa laacibkeeda Alphonso Davies uu sheegay inay kala go-een gabadha iyana ciyaartooyga ah Huitema, gabadhaasoo iyana ay muddo wada socdeenoo tan iyo 2017-dii bay soo wada socdeen, ishukaansanayeen, jecel uu ka dhexeey. Ugu dambeyntii waa kala tageen baa leeyahay. Xataa YouTube ay wada lahaayeen, runtii anigu xataa waan daawan jiray YouTube ay lahaayeen, xataa bart yani iyagoo isla lahaa share bay ku ahaayeen gabi ahaan. Hadda waa la delete gareeyey, midkoodna maaha YouTube ma haystaan oo taageero badan baa ku jiray, delete baa lagu qabtay YouTube-kii, xataa barihi bulshada sawirada ku jiray way ka saareen. Marka Alphonso gabadhan way wada socdeen, yani wuu xaqiijiyay inay kala tageenoo 5 sano oo ay isla soo shukaansanayeen labadooda. Xilli Luis Suarez baryahan qalbiga laga jibinayo Barcelona wixii ay ku sameeyeen ogeydeen oo Simeone ba ninkii muxuu ahaa Koeman baa telefoon ku raacdeeyey. Markaan wuxuu yidhi maalintii ugu Atletico Madrid sidaas isna way ixtiraam dareeyeen, sababtoo wuxuu yidhi maalintii ugu dambeysay maalinta Atletico Madrid ay ciyaari doonto ee aniga leey macsalaameynay, maalintii ka horreysay bis la sheegay in aan kooxda ka baxayo. Director kooxda baa ii yimaada, uu leeyahay niyow beri isku diyaari lagu macsalaamay uu yidhi kulaha. Maba isdhehini macnaha waxaan rabin inaan sii joogo Atletico Madrid baan rabay uu ayuu yidhi. Marka maalinta beri oo kale markaan ciyaar rabno ay macsalaameynayaan, maalintii ka horreysay bay ii yimaadeen, wuxuu igu yidhi directorka niyow beri waa ku macsalaameynayna camal. Marka Baroni waa kasna calaabo gooyaan, yani maxaa yeelay isagu waa 5 jir weeyaan, markaa duqowda waa lagu nacayaa. Marka wuxuu leeyahay kuwan xataa shock bay igu sheegeen buu yidhi inaan kooxda ka baxayo. Marka Suarez waa yaabay markuu beri ciyaar rabo maalinta ka horreysa waxaa la yidhi niyow haye niyow waa ku macsalaameynayna hayaahe. Marka odag wuxuu yidhi laakiin weli Yurub baan kasii ciyaaraya, kooxo kale baan raadsanaya adduunya. Marka waa ka rag Suarez asas loo babahdilayaa. Midda kale labadan wiil waa laba wiil oo PSG soo matali jiray 2064-tii. Waa Maignan oo xilli ciyaareedkan goolhayaha Milan la qaaday Serie A ah, loona doortay goolhayaha ugu fiican seasonka. Kaasna waa ciyaartoyga Christopher Nkunku, waa ninka loo doortay ciyaareedkan ciyaartoyga ugu fiican Bundesliga, dhaliya 20 gool, 13 gool caawiyey. PSG dad waa iska haysaa, dad waa iska haysaa. Kii ka tago meelaha kale haduu tago Ronaldo ka noqonaa, micnaha waaweynku ka noqonayaa. Marka taa waa ta iyadoo Southgate maalinka uu ciyaartoogiisii u yeeray maadaama ciyaaraha xulka la aadi doono. 27 ciyaaryahan buu Southgate u wacay. Ciyaaraha Nation League baa la ciyaaraya. Ingiriiska waxay la ciyaarayaan Hungary, Germany iyo Italy bay la ciyaarayaano. Ciyaartooy buu ka tegay sida ninka la yihahdo Henderson iyo Eric Dier iyo James Maddison, dhammaantood waa laga tegay. Bowen baa lagu soo daray maadaama xilliyaad fiican uu qaatay. Waa ka liiska ciyaartooga ee xulka Ingiriiska ay ku ciyaari doonaan ciyaaraha soo aadan. Saaxiibayaal, ciyaari waa nagaytaa, nabadgelyo.